Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan oo ah xafiiska taliska qeybta booliiska gobolka Sool, waxaa maanta 24-ka bishii lixaad 2023-ka nimanka SNM ee Somaliland, nimanka SNM ee qawariijtaha ee deegaanadan Sool kusoo duulay ay maanta ku garaaceen madaafiic, ayagoo isle dadka reer SSC waxay ka baqayaan waxyaalaha ay soo ridayeen, madaafiicda noocyadooda kala duwan ay ummadda shacabka ku gumaadayeen. Laakiin waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina dadkii shacabka ahaa in uu khasaaruhu yaryahay, laakiin guryo badan iyo goobo caafimaad iyo iskuulladii waxbarashada ay xubnaha ay saameeyeen. Waxaa alxamdulilah iyo dad badan oo u xiran in looga shakiyey inay waxaanay hagayeen iyagana in gacanta lagu soo dhigay laamaha booliiska iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Waxaan marka halkaan rabaa inaan fariin u mariyo Muusow: dadkan reer SSC ka baqi mayaan madaafiic lagu garaaco, kagana guuri mayaan deegaanadooda. Duulaanka qaawan aad soo qaaday ee goboladan kusoo qaadayna, insha Allahu tacaala gungaarkooda waa la gaari doonaa, Gooja Caddan oo lasugu soo daadan doonaa, ama 105 soorid ama 55 soorid ama taangi sooride waa lasugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka reer SSC waxaan dadweynaha halkaan rabaa inaan fariin u mariyo in dumarka iyo ciyaalka magaalada laga saaro. Annaga iyo waxa weeye nimankan qawaariijta iyo SNM insha Allahu tacaala muddo yaroo koobanna loo qabto. Haddaan nahay ciidamada SSC, haddaan nahay boliis iyo military, annagoo iskaashanayna inaan ka howlgeli doono dadkii loo soo xiray arrintaana. Shacabka waxaan ka leeyahay waa lasoo bandhigi doonaa, wax cad oo aad ku qanacdaan baana dadweynaha la horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhalinyarada saxaafadda ee nagu soo boqotay xafiiska.
Waxaad faraysaa, taliya, bulshada inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska?
Dadweynaha reer SSC ee ku nool magaalada Laascaanood waxaan farayaa dadka aad ka shakidaan oo kale inaan waxyaalo loo geysan ama jirdil loo geysan, ayaga oo aad mobeelkooda iyo agabkoodii iyo hantidooda ay wateenba lagu soo simay laamaha booliiska, gacanta booliiskana lasoo geliyay sida hadda aad samaysteen. Dhalinyarada ugu horeeyaan jamaahiirta aad baan ugu mahad celinayaa sida ay nala shaqeeyeen maanta intii ninkaa Muuse Shaane iyo Nuuxtaan isu kaashanayeen inay maanta Laascaanood ka dhigaan goob la degnaan jiray waa hore, laakiin Ilaahay wax xagga Alla ka qoran baa dhaca. Sida ay islahaayeen nimankaa SNM maanta ay magaalada ka damceen iyo sida maanta uu Ilaahay magaalada uga badbaadiyey, laba waxyaalood aada u kala fog bay tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leenahay reer SSC, shacabka reer SSC ee ku nool gobolka Sool, hala feejignaado, qof walbana qof ha ilaaliyo, ha laisku dhegan nuglaado insha Allahu tacaala.
Taliya, dhalinyarta sawiraysa meelaha uu ku dhacay duqeymuhu ee shacabka ah ee aan fahamsanin, waxaan fariin noocee ayaad hawada marinaysaa?
Waxaan rabaa inaan fariin u mariyo dhalinyarada goobuhu wax kusoo dhacaan fideoyada ama sawirada kasoo qaadaya. Waa mamnuuc qofkii lagu qabtay inuu Facebooka soo dhigay goob wax ku dhaceen. Waxaan u caddeynaynaa inuu halkaasi ka noqon doono basaas la shaqeynaya nimanka cadowga SNM. Waxaan leenahay inaan lasoo bandhigin sawirada laga soo qaadayo goobaha lagu garaacayo dadka shacabka lagu qalqalgelinayo. Reer SSC waxa ka baqimayaan wax badan ka badan bay rabaan oo kusii bagac dhigaan. Gooja Caddan isugu yimaado insha Allahu tacaala. Ana mahadsantiin.